Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta waxaan rabaa halkan inaan shir jaraa-id aan ka jeediyo oo isugu jira laba qodob ka kooban. Qodobka koowaad oo ah caddayn ama bayaanin, qodobka labaadna oo ah cambaareyn. Haddii aan ku hormaro qodobka koowaad, waxaa maalmahan oo dhan baraha bulshada laisla dhex wareegayay oo meel kasta lagu hayay oo falcelis taban iyo mid togan intaba ay iga soo gaareen khudbad aan ka jeediyey hadda ka hor waddanka Jarmalka oo aan uga hadlay kaalinta siyaasadda ay ku leeyihiin dumarka. Falceliskaas waxaa ka yimid dad badan oo si wanaagsan oo niyadsami leh fahamkayga hadalkii jeedinteydii faham qaldan ka qaatay iyo kuwo si siyaasadaysan u isticmaalay. Labadaas qolo ayaa ka falcelisay. Waxaan rabaa marka inaan dul istaaga arrintaas ayada ah. Kow, haddii aan ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sideeda qofka hogaamiyaha ah sidiisaba waxaa saaran hadal uu jeediyey haddii ay ka timaado dhaliil ama faham darro amase dadku ay qoonsadaan inuu ka bixiyo caddayn, waa waajib qof kasta hogaamiyaha saaran. Sidaas daraaddeed waxaan halkan ka caddaynayaa qoraal aan shalay soo dhigay barteeda Facebookana aan ku caddeeyey in axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam, ka soo aroortay ee saxiixa ah inay madaxa ii saaran tahay, inaan aaminsanahay inay tahay masdarka labaad ee tashriica shareecada islaamka inay tahay markii laga soo tago qur-aanka, inaan ku qanacsanahay.